Ururka Qareennada Somaliland ee magaalada Hargeysa ka furay tababar kor loogu qaaday aqoonta iyo xirfadda qareennimo. Aqoon kororsigan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmood ah, waxaana halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta sarsare ee ururka qareennada Somaliland, waxaana ka qaybgalayaasha aqoon kororsigaasi kula dardaarmeen inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo.
Iska furan doonaa barnaamijkeenna oo ubuucdiisu ay tahay tababar kor loogu qaadayo tayada iyo mihnadda iyo xirfadda qareennada, oo ah madashan 3 cisho inooga socon doona.
Isugu jira haweenka iyo dhallinyarada iyo guddoomiyaha ururka qareennada, macalinka inii daadiin doona tababarkan saddexda cisho, iyo qareennada kale, Daahir iyo Maxamed, dhammaantood dee ma soo koobi karo. Waxaan igu salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd salaan, kolay tababarkan waxaan malaya waa tababar aad u muhiim si runtii ah. Intaan tababarada arko anigu ka ugu muhiimsan weeye tababarkan si runtii ah, maadaama laga sheekeynayo anshixii, laga sheekeynayo asluubtii looga baahan yahay qareenka, in wixii looga baahan yahay muxuu noqonayaa. Anigu waxaan aaminsanaya inuu yahay tababar aad u muhiim si runtii ah.
Runtii tababarkan maanta halkaan u fadhinaa iskama imanuun ee wuxuu ku yimid qiimayn lagu sameeyey looyarada, taasoo runtii aanu ka qabannay bishii hore Hargeysa iyo Burco iyo Boorama, oo aanu diiradda ku saaranay bal hadda gaabka xirfadeed ee haysta qareennada Somaliland iyo sidii mustaqbalka runtii tababaro loogu furi lahaa, sidoo kalena wax looga bedeli lahaa hanaanka u shaqeeyayn iyo adeegga bulshada ay siiyaan, sidii hore loogu marin lahaa. Taasaanu ka duulanay. Markaa runtii qiimaynta aanu samaynay saddexda gobol aanu ka samaynay iyo sidoo kale Sool iyo Sanaag oo qareennada iyo guddoomiyuhu wafdi hogaaminaya ay tageen, waxaa ka soo baxday dhowr arrimood baa ka soo baxay oo runtii mudnaantoodii kala horreyntooda lahaa. Tan maanta halkan u fadhinaa waa mid ka mid ah waxyaabihii ka soo baxay, taasoo markaa lagu ogaaday, qiimayntaasoo lagu ogaaday in xirfaddan marka laga hadlayo qaanuunku ee gaar ahaan qareennadu xirfaddan ay runtii bulshada u hayaan ee inay ugu adeegaan sharcigii, inay daldaloolooyin iyo caqabado dhowr ay haystaan, taasoo markaasi u baahan in wax laga taro. Waxaa weliba aad u muuqatay xagga xirfaddan ama mihnadan ay ku shaqaynayaan, mujtamaca ugu adeegayaan, inay muhiim tahay inay qareennadu aqoon xeel dheer u yeeshaan mas-uuliyadda xirfaddu ay saaraysa qareennada.
Run ahaantii, saad la socotaan, intaan hoggaanka cusub ee ururka qareennada yimid waxaa socotay dardargelin iyo kor qaadid ururkii garyaqaanada Somaliland iyo xirfaddii qareennimaba. Tababaraduna way iska daba iman doonaan insha Allah. Markaa waxaan u baahan nahay imiga halkan guddoomiyuhu xoogga u saaray qoladan dhallinyartaa ee rag iyo haweenba leh ee mihnada ku cusub in tababarkan uga faa'iidaystaan koruqaadista iyo qiimaha leedahay xirfadda qareennimo, sababtoo ah qareenku wuxuu ku jiraa ama bulshada kaga jira caalamka dadka ugu sarreeya ee qiimaha leh, isaga iyo dhakhtarkuba. Waxaanu ku hamiyeynaa in bulshada Somaliland ku nool ay qof kastaa uu qareen yeesho la taliya ama la taliyo gaara oo sharciqaana uu yeesho. Taasina waxay imanaysaa markaad idinku qiimeeyeen u yeelno mihnadii qareennimo oo aynaan ka dhigin meel masaariifta lagala soo baxo.
Waxaan u baahnay inaan ka faa'iidaysano mihnadan sharci. Runtii waxay ka mid tahay mihnadaha ugu muhiimsan, ugu qiimaha badan, ugu baahida badan loo qabo ee dadkeennuna maanta aada ugu baahan yihiin in kor loo qaado qiimaha uu leeyahay sharcigu, in kor loo qaado qiimaha uu leeyahay gariiqaanku ama ninka looyarka sharciga bulshada dhexdeeda, iyo in bulshadeennu ay hesho, qarankeenuna ku dhaqmo ku dhaqanka sharciga oo rule of lawga. Runtii aad iyo aad maanta baahida ugu weyn baynu qabnaa qaran dalkeenna iyo bulshadeennuba. Wax badan baynu kusoo jirnay inaynu kusii dhaqanno hababkii hore iyo, maxaan ku dhahaa, traditional, maxay tahay, ku saabsanaa xagga dhaqanka. Maanta waxaynu u baahan nahay inaynu u guuro in sharciga iyo shuruucda dalka u yaalla, ay ka mid tahay shareecada Islaamku, in la dhaqangeliyo, ku dhaqanno, oo uu qarankeena noqdo mid runtii ixtiraama oo ku shaqeeya.
Bayska iyo meesha ugu muhiimsan ee qarankeenu haystaana waa garyaqaanada ee loo baahan yahay inay dhiirigeliyaan, socodsiiyaan, tusaale wanaagsan u noqdaan bulshada inteeda kale inuu sharcigu yahay muhiim, qofka sharciyaqaankana qiimo leeyahay, ku dhaqanka sharciguna yahay xalka ugu wanaagsan.